Uu ku tilmaamay fariin madaxweynaha Somaliland usoo dhiibay shacabka ku dhaqan gobolka Awdal hadal maalintii shalay kasoo yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isagu sheegay inaanay haba yaraatee jirin arrimaha saami qaybsiga ay doonayaan in la dhammeeyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi.
Mado shalay kasoo yeedhay nin message loo soo dhiibay ama fariin siday gobolka Awdal oo uu gobolka Awdal runtii u gudbinayo, ninkaasoo ah guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xidhif ninka la yidhaahdo. Ma aha runtii markii horreysay fariinta loo soo dhiibay, horena waa loogu soo dhiibay gobolka Awdal oo loogu soo dhiibay. Cabdiraxmaan waxaan u sheegi lahaa un run ahaantii in mas-uuliyadda qaranku u dirtay inuu dayacay. Waxaa loo dirtay inuu daryeelo hooyada iyo dhallaanka barakacayaasha ah ee ku barakacay guud ahaan Somaliland gudaheeda, kuwaasoo dayac iyo diif badan runtii ay ka muuqato, taasoo uu tahri kari waayo inuu bustayaal iyo baca gaadhsiiyo. Waxaan odhan lahayn gobolka Awdal kaagama baahna runtii inaad ka hadasho saamiga iyo waxay ka hadlayaan, inaad adiga marti kaagama ah runtii oo kaamana sugayaan kumana weydiisanayaan. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha fariinta soo farayba, waxaan u aragnaa horta guud ahaan anagu inuu arrinkaasi ahaa arrin fariin oo loogu soo dhiibay gobolka Awdal oo madaxweynuhu tahli kari waayo inuu kaga hadlo maalintii dhaweede uu tegay Boorama jaamacadda ka hadlayay, iyadoo rag badan oo gobolkaasii dirtay si ay arrinkaa si ay buhayaan. Raggii markii ay gobolkii Awdal ay arkeen in ay arrinkaasi dhaqaaqi waayey oo ay gobolkii Awdal ay arkeen inaan dhegeysanaynin arrinkaana aanay maanta diyaar u hayn. Waxaa soo noqnoqonaysa runtii in aada loogu celcelinayo kelmadan ah saami qaybsiga gobolka Awdal. Cabdikariim wuxuu garan lahay gobolka Awdal waxa uu doonayo. Horta marka hore waxa uu haystaa inuu 13 xubnood oo golaha baarlamaanka inay raadinayaan. Ma raadinayaan, waa qalday fikirkaas runtii, fikir qaldan weeye. Gobolka Awdal waxa uu raadinayaa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan Somaliland, keligoodna raadin maayaan. Waxay u raadinayaan dhammaanba beelaha Somaliland wada degan inay si cadaalad iyo sinaana u helaan xukuumadda, yacni golaha wasiirada, agaasimayaasha fulin, yani iyo shaqaalaha dowladda dhammaantoodba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.